Yeegsi lambarka afraad, lambarka sagaalaad ee Yeegsi. Ciyaaryahanka lambarka 10aad ee kabtaanka u ah wiilasha markaasi Nageeye Polyclinic. Lambarka 11aad ee Yeegsi, lambarka 11aad ee Yeegsi saaxiibayaal, kubaddii uu soo tuuray Maxamed ninka lagu magacaabo waa Suleymaan Maxamed Axmed. Soo qaraxda mar kale. Si cajiiba ciyaaryahanka lambarka afraad ee Yeegsi, lambarka afraad ee Yeegsi saaxiibayaal, isku day fiican ayuu sameeyey ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xasan, waa Cabdiraxmaan Cali Xasan. Nageeye Polyclinic. Qabo isku day fiican ayuu sameeyey ciyaaryahanka lambarka 10aad. Mar kale isku day fiican ayuu sameyn karaa Suleymaan ninka la yidhaahdo. Fiican mar kale waa ka Suleymaan, ciyaaryahanka lambarka 11aad. Ciyaaryahanka lagu magacaabo lambarka 11aad ee Nageeye Polyclinic, ninka lagu magacaabo Maxamed Mukhtaar Maxamed, Maxamed Mukhtaar Maxamed ninka lagu magacaabo Cumow, lambarka 11aad ee markaasi Yeegsi oo markaas ugu isku day fiican sameynayay. Markaana ciyaaryahanka lambarka 11aad ee Polyclinic ayaa saaxiibada isku day fiican sameeyay isaguna Suleymaan si qorax badan. Lambarka sagaalaad Yeegsi waxaa fiican dabcan sameynaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Anas. Maxamed Mukhtaar. Tobnaad ee Yeegsi waa Nageeye Polyclinic. Tobnaad Axmed Cabdullaahi Cali waxaa la yihahdaa. Si qorax badan mar kale. Dambeynta saaxiibayaal ciyaarta gool iyo eber ayay noqotay. Lambarka sagaalaad ee markaasi Yeegsi ayaana saaxiibayaal shabaq saajiya mar kale. Gool iyo gool ayaa saaxiibayaal kulanka noqday. Lambarka afraad ee markaasi Nageeye Poly ayaa markaasi shabaqa gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Nurudiin Cabdilatiif Maxamed. 11aad markaasi wiilasha lagu magacaabo Yeegsi 2 gool iyo saaxiibayaal gool ayay ugu dambeyntii ciyaartu noqotay oo markaasi lagu leeyahay wiilasha Nageeye. Marka sideedaad 3 gool iyo gool ayay saaxiibayaal mar kale ciyaartu noqotay. Anas ayaana saaxiibayaal mar kale sharaqa gaaray lambarka markaasi sagaalaad ee Yeegsi. Anas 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 saddex lagabitaano Cabdiraxmaan. 4 gool iyo gool ayay saaxiibayaal ugu dambeyntii noqotay ciyaarta. Lambarka afraad Cabdiraxmaan ayaa saaxiibayaal shabaqa gaaray. Anas ayaa isla markaan baasay. 4 gool iyo gool ayay saaxiibayaal ciyaartu noqotay.
Anas ayaa baas Cabdiraxmaan ayaan saaxiibayaal dhaliyay. Waa socotaa mar kale. Soo qorax badan mar kale. Waa la dhaliyay ugu dambeyntii saaxiibayaal, laakiin garsoorka waxa uu yidhi waa goal kick. 4 gool iyo gool ayay saaxiibayaal ciyaartu noqotay. Magacaabo Saleebaan Wet Cabdiraxmaan Cumar. Maanka, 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 maanka saaxiibayaal, 5 gool iyo gool ayay saaxiibayaal ugu dambeyntii ciyaartu noqotay. Maanka ama Cabdiraxmaan ayaa saaxiibayaal markaa shabaqa gaaray. 5 gool iyo gool qaybta koowaad ee kulanka ayaa dabcan la kala maraya saaxiibayaal. Day kaloo fiican ayuu sameeyey saaxiibayaal. Xambaar kubaddaas dib ayaa loo soo celiyay. 5 gool iyo gool saaxiibayaal kulanku ayaa looga hogaaminayaa wiilasha Nageeye Polyclinic. Waa socotaa weli. Pogba. Waa soo celiyay kubadda ciyaaryahanka Luqmaan Cabdiraxmaan. Dhaliyaha goolka shanaad ee markaasi wiilasha Yegsi. Qurux badan. Anas isaga dabcan raacsi sameynaya. Anas. Si cajiib mar kale. Wagat. Dabeetay saaxiibayaal ciyaarta ayaa 5 gool iyo 2 noqotay. Ciyaaryahanka lambarka lixaad ee markaasi Nageeye ayaa saaxiibayaal shabaqa gaaray, ninka lagu magacaabo Axmed. Axmed ninka lagu magacaabo saaxiibayaal ayaa shabaqa gaaray, Axmed Cabdilatiif. Ayaa saaxiibayaal kubadda rigoore u tuuri doona wiilasha markaasi Nageeye Polyclinic. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal 2 gool iyo 0 ay dabcan ciyaartu noqotay, maadaama 5 gool iyo dabcan 2 ay noqotay kulanku. Waa baasa kubaddaas mar kale. Lambarka afraad ayaa dib ugu soo laabtay wiilasha Nageeye. Wagat. Soo difaaca mar kale kubaddaas. Soo qurux badan mar kale. Anas. Maxamed Mukhtaar. Waa la kubaddaas farlaabka. Kubaddaas farlaabka dabcan waa la dhigay ugu dambeyntii. Soo qurux badan mar kale. Waa la dhigay kubaddaas faawalka ugu dambeyntii saaxiibayaal Yegsi ayaa dabcan loo dhigay kubaddaas. Saleebaan. Xasan. Waa la baasay kubaddaas. Lambarka 10aad ee markaas Yegsi ayaa saaxiibayaal kubaddan soo galay. Lambarka 10aad ee Yegsi ciyaaryahanka loo magacaabo Xasan Cabdirashiid. Ugu dambeyntii saaxiibayaal kulanka ayaa noqday 5 gool iyo saaxiibayaal 4. 1 gool iyo 0 ayaa saaxiibayaal kulanka ugu dambeyn kusoo aruuray. Waa.
Kubaddaas ugu dambeyntiina saaxiibayaal lambarka sideedaad ciyaaryahanka lagu magacaabo Wagad ayaa loo taagay kaarka jaalaha. Labaasa kubaddaas dib ayaa laga soo bilaaba waqtigan. 1 gool iyo bariya saaxiibayaal ciyaartu dabcan ay noqotay 5 gool iyo 4 ayuu dabcan uu kulanku maraya si guud goolasha la kala dhaliyay, laakiin 1 gool iyo bar ay ku hogaaminayaan wiilasha Yegsi. Wagad isaga ayaa isku day sameynaya. Wagad weli Anas isaga dhaaq fiican sameynaya Anas. Waa socotaase weli kubadda. Dambeyntii saaxiibayaal ciyaarta ayaa noqotay 6 gool iyo dabcan 4, 2 gool iyo 0 ayayna hoggaan kusii haynayaan wiilasha markaasi Yegsi la yidhaahdo. Lambarka sideed ayaa saaxiibayaal shabaqa gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo waa Cabduqaadir Maxamed Cumar. Anas oo Xasan mar kale saaxiibayaal kubaddaas khasaariyey. Faul ay saaxiibayaal ugu dambeyntii ciyaartu noqotay. Maxamed Mukhtaar oo sida ayay saaxiibayaal kaga dheelan kartay, laakiinse maya. Maxamed Mukhtaar Comow ninka la yidhaahdo asaga ayaa saaxiibayaal weli kubaddan haysto, si qurux badan ayaa markaasi u ilaaliyay kubaddaas. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal kulanka ayaa kusoo dhamaaday 6 gool iyo 4 ay guusha ku raacday wiilasha Yegsi. Sidaasna waxaa looga badiyey wiilasha markaasi Nageeye Polyclinic. Nabadgelyo saaxiibayaal.